Baydhabo iyo telefishin fiirgeliyay, dhar uma bixin waynu dacay shaqo kuma liida. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtiin waan salaamayaa. Ninkan ila hadlaya waa Qaaqaan Faisantiri Latovoc. Shalay mawlida ahayd, weli waxaan ku jirnaa feesto weekend aan ku jirnaa, berri waa Axad. Lifekan waxaan ku magacaabay maxaa u qab shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda sanadkan 2017, nolol iyo nabad wixii la sheegayaba. Waxaan nigala hadlayaa meel walbaad joogtiin. I feel sorrow, cashada igama degeyso, waqti dambe baa lagu jiraa, 12 of night waay. Maxaa dhacay dhe? Wax aan maanta ku toorannahay ama aan ku hadli karnaa qofka Soomaali sheegtay magaca Soomaaliya sheegto ma jiro. Soo dhawaada, soo gala, waxbaan nigala hadlayaa. Inta aal qaba wuu iweydiin karaa, wuu soo qori karaa, su-aasha waa noga jawaabayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, 2017 baa lagu jiraa, weli been la sheegayaa, laygu caanayaa. Maxay qabatay dowladda iyo muxuu qabtay Khayre iyo muxuu qabtay Farmaajo? Waa laga weeyaa, wax ka weyn baa caawa rabaa inaan nigala hadlo. Caawa waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed intii maqlayso meel walba joogto inaan la wadaago arrin aada iyo aada ii taabatay maantu. Sida runta Qaaqaan wax ka maqan male, alxamdulilah. Qaaqaan maantu meel nabaduu joogaa, jiis igama maqno, baasta igama maqno, hilib igama maqno, wax iga maqan male, saliid macsare igama maqno, cambuulo igama maqno, wax iga maqan male. Adinkana waa sidoo kale. Anigu waxaan u hadlaa dhalinyaro, waxaan u hadlaa jiilka saddexaad. Waxaan ku bilaabay in aan ka doodo saqiirka ugu horreeya, jiilka saddexaad keliya maana saqiirka. Waxaa dhacday magaalada Muqdisho oo dheeradeeda inan yaroo 5 jir in caseeye laga dhigay, waad ogtihiin, waana wada aragteen. Anaa ka hadlay, waxaan ka hadlay ubadka caseeyaha laga dhigtay, slavery ku jiro oo qashinka ee bakaaraha gurayaan ka hadlo, si aad iyo aad uga hadlay. Icaaya waxa rabtiin dhaha, raalli baan ka ahay. Ubadkaan ka hadlay caseeyaha laga dhigtay waayo maaha ubad Somaliland ah, maaha Dhulbahante, maaha Gadabuursi, maaha Isaaq, maaha ubad Puntland ah. Ubadka caseeyaha laga dhigtay waa ubad runtii ah ubadkii Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, hadday Hawiye yihiin, hadday Abgaal yihiin, hadday Artiil yihiin, ay u badan yihiin Jareerweyne iyo Jareerta Muqdisho ku nool iyo Abgaal iyo Habargidir. Ubadkoodu weeye wax caseeyaha ah ee kaba nadiifinaya. Ubadka caseeyaa laga dhigtay towraddeenu ku bilaabatay markaa 2013-ka Muqdisho tagay. Ubadkii caseeyaa laga dhigtay xildhibaanada diaspora, hablihii yaryaraa hodheelada lagu kufsanay, indhahey kusoo arkoon ka hadlay, ka dooday mar badan. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka hadlaysaa, walaalayaal si fiican ii dhegeysta, dowladda Soomaaliyeed waxay ka hadlaysaa ee riwaayad u dhiganaysaa ee xaflad u sameynaysaa ee $50,000 ku sameynaysaa waxqabadkii dowladdii Kheyre oo adigu caanaysa.
Ma nii sheegaa waxqabadkii dowladda Kheyre? Dowladda Kheyre iyo Farmaajo, haddii run laisku sheegayo, ilaa adduunkaa ka hadlay, Maraykanaa ka hadlay, Europeanaa ka hadlay, wax walba dowlad waayo, dowlad waa shacabka. Maantu laguma jiro qarnigii sagaalaad, laguma jiro qarnigii koowaad, laguma jiro qarnigii slavery adduunka ka dhici jiray, Africa addoon la iibin jiray. Asif, dowladda Farmaajo iyo dowladda Kheyre nabad iyo noloshay ka hadlayaan waxa weeyaan in Soomaali maanta dhalinyarada jiilka saddexaadaan u qeylinayo Libiya addoommo loo iibiyo, in dhalinyaradiinu maantu addoommo loo iibiyo, shaashadaha ka buuxo, iyagoo urayo, iyagoo dhibaataysan, wax walba waa aragtiin, waa diidan aanan ka hadla, caawa ka hadlaya. Yaa u sabab ah odaga Soomaaliya, inanka Soomaaliyeed iyo inanta Soomaaliyeed ee magafeysto? Yaa u sabab ah hablahan maanta iyo inamada loo iibinayo addoonnimo loo iibinayo, addoonnimo rakiis ah? Qiimaha jiilka saddexaad ee Soomaaliyeed ee Libiya joogo, addoonta cusub ee sanadkan 21 century, qiimihii Hawiye wuxuu noqday $180 lagu iibiya. Kan ka yimid Ivory Coast iyo Western Africa waxaa lagu iibiya €480. Markaasaad ka hadlaysiin addoonka addoonka dhalay ee juxa ee maanta xortii Soomaalida, hadday Hawo yihiin, Gadabuursi yihiin, Isaaq yihiin, Ogaadeen yihiin, addoomanimo loo iibsanayo, uu addoonkaa hadlayo. Xortii Soomaaliya ayaa maanta addoonnimo loo iibsanaya. Naclatullah calaykum, meel baad joogtiin. Markaasaad igala hadlaysiin Farmaajo iyo Khayre. Hadduu dowlad yahay, shactarada Etoobiya maxaabiistay soo deysay oon maxaabiistay dulmi ku xirin lama rabo. Muu tago Libiya, muu yidhaaho ubadkeena lama iibsanayo Libiya, muu tago Jaamacatal Carab ay ku jirtaa, adduun weynaha muu la hadlo, muu doona inamada addoommo loo iibsanayo. Hawiye iyo Daaroda iyo Isaaqa maanta addoommo loo iibsanaya. Markaasuu addoonkaa hadlaya. Waxaan nii sheegaya inta codkayga maqlayso, naclatullah calaykum, ubadkii yaryaraa ee Soomaali ahaa addoon baa loo iibsadaa maanta. Markaasaad Kheyre u sacbatumaysid, waa addoonnima loo gadaa. 21 century slave kala iibiyo hortii Soomaalida waay. Maanta ciyaalkeenu Libiya qabiil walba leh ayaa addoon loo iibiyaa. Uu hadlayaa addoonka, uu hadlayaa Khayre, bastardo figlio di cane, uu hadlayaa Farmaajo farabuto. Waryaada, waxbaa nii sheegaya, waxbaa niiga qaldan, khaqancaaya maha caanina. Maantu caarkiinu iyo ubadkiinu waa addoon. Caarka Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed waa addoon. Nabadiina lalaa leedaho hotel xaflad lagu dhigayo. War muwaalatiin musaafiyowdiin, voi siete un branco di bastardi. Waana istaashiin ubadkiina iyo generationka dambe. Addoon maahana in fudada laga fuulo. Waa dembiga aad geysateen, dembiga aad geysateen weeyaan. Maanta ubadka ee Maraykanka iyo adduunkana laga hadlayo la leeyahay Libya slavery ka jiro Afrikaan, waxaa u badan Soomaali. Waxaad tihiin new slaves, addoon baad tihiin, addoon baad tihiin, naclad baa nigu taallo, asxaabaluud baad tihiin. Jareer xuno baarlamaanka la geliyo ayaa Khayro u heeseeyo. Waryaada, waxaa la addoonsanaya soo ubadkeenna maa mise beenaan sheegaa? Waan ka leeleexanaya maalmahan oo dhan, way dhibaysay arrintaa. Siete un branco di negri anile, waxaad tihiin addoomo oo gol addoonsiga Khayre iyo Farmaajo. Waa dalaaliintii addoonta iibin jira, dalaal bay ka qaataan, waa mugufayaal. Waxaan halkala hadlayaa jiilka saddexaad ee maalin walba caytamayo.
Adiga haddaa nasiib leedaho qaxootinta oo xero ku jirto, been isku sheegaysa, ani been iskuma sheegay. Ubadkeenu waa addoon, ubadkeenu waa addoonta Libiya lagu iibiyo. Ubadkii Soomaaliyeed ee landheeraha addoon weeyaan. Ubadkii Soomaaliyeed ee landheeraha naasay samaysteen, way qaniisoobeen, waa la guursaday. Adinkana waxaa weeyasiisay Farmaajo Kheyre. Ubadkiina waa addoon, ubadkiina slavery loo iibiyaa, ubadkiina keliyaha lagala baxay, beerkaa lagala baxay. Farmaajo iyo dhiladu qabaa iga hadlaysiinoo shaar casal ku jiro. 2017 waxaan ku dhamaysanay qaraxii 14-ka Oktoobar, waxaan ku dhamaysanay one man show, waxaan ku dhamaysanay been. Maantana ubadkiina addoommo loo iibinaya, adinkana addoommadii garbi baa tihiin Gabre. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, jeclaada maa jeclaanina, waxaad tihiin slave niggers in 21st century. Waxaad tihiin khaniisiin lesbian ee ilmadiina la guursaday. Waxaad tihiin kuwa naasa suubsaday. Waxaad tihiin beennima sheegay anima ii dabacaseer. Waxa ay taabatay hablaha caseeyaha laga dhigay, waxa ay u xigteen inimadii yaryaraa ee xorta ah addoonnimo loo iibsanayo. Markaasaa laga hadlayaa qooto qooto wax khaladkii dowladda Soomaaliyeed. War aaway dowladdu? Dowladdaa sheegaysid madulliga iyo doofaarka iyo asxaabaluudka? Aaway dowladdaad ka hadlaysiin? Yaa waaya ninka igala hadli karo ee laandheero sheegan karo, qabiil sheegan karo, ee ubadka Soomaaliyeed maanta lagu gadanayo Libiya addoommada ee $180 joogo, iyo ubadka makeup ka dhigaya, naasaha samaystay, ubadka la fuulayo waa ubadka madaxda, wiilasha gaanka ee la dilayo ee daroogada waa nimanka madaxa sheeganaya diaspora. Waxaad tihiin disgraziati, waxaad tihiin farabuti. Dembigii aa geysateen weeyaan, dembigii aa gasheen weeyaan. Kii faqashta gashay Daarood waa loo wasooyaa maanta, ubadkiisa addoon lagu iibsaday. Kii USC gashay ubadkooda addoonnimaa loo iibsaday. Kii SNM gashay addoonnimaa loo warabeen baan sheegaya. War ubadkiinii shaashada ay ka buuxaan, been lama sheegi karo. Soomaali waa dad aad iyo aad fisikadooda, fiisnomiyadooda laga garanaya. Lama dhigan karo waa Xabashi, lama dhigi karo waa Afrikaan. Waa Soomaali slaveka cusub, waa Soomaali no government, waa Soomaali asxaabaluud ah, waa Soomaali rag iyo dumarba inta baarlamaan ku jiro waa dhilooyin, anaa garanay, rag iyo dumarba new bitches weeyaan. Markaasaad ka hadlaysa waxqabadka dowladda. Waxqabadka dowladda waxay naqatay in dhallinyaradiina futada laga waso. Waxqabadka dowladda waxay naqatay in dhallinyaradiina la adoonsado. Waxqabadka dowladda waxay naqatay afar xildhibaan oo khaniis iyo bastaardiyaal oo asxaabaluuda oo Xamar ku tumanay. Hasta la victoria sempre qaqaleer, vaffanculo Soomaaliya leh.